Sanad walba markii la gaaro 20-ka bisha Sebteembar ilaa iyo 27-da, adduunka waxa uu u aqoonsan yahay toddobaadka dhagoolada caalamka. Munaasabad lagu weyneynayo maalintaasi waxaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ku qabatay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowlad goboleedka Jubbaland oo kaashanaysa ADRA. Waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, odayaasha dhaqanka, waxgarad, qaar ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba iyo qeybaha kala duwan ururada bulshada rayidka. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Axmed Naaji Cabdulaahi iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Abees Maxamed Xuseen.
Dad waxaa jira hadal keliya dhibaayo mise dhegta waxa cub yar ku jiro, haddii lagu dadaalo ayagana fursaddaa helaanna ay caafimaad deg deg heli doono insha Allah sidaan qiyaasayno. Marka aada u mahadsan tihiin, aadan u hambalyeynaynaa, waa maalinkooda. Dadka waxaa jiro dad nooga imaaday ayagana marti ayaga ah oo Xamar ka imaadeen, ayagana waan soo dhaweyneynaa, mar walbana waan garab istaagi doonaa insha Araxmaan. Waxaan leenahay soo dhawaada, hambalyo, hambalyo.
Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha dowladda Jubbaland barnaamijkan naafada iyo waxyaabaha kaga aadan waa un horumarinta dhalinyarada, sababtoo ah dhalinyarada waa isku wada baahi, midkii baahida gaarka qaba iyo midkii kale labaduba. Haddii haddaan Soomaali wada joognana dhammaanteen waxaa waaye waa arrimaha inaan iska sugin waa iska suurtagal. Marka waxaan leeyahay barnaamijkan aan horumarino si guud. Wasaaradda waxbarashada barnaamijka ay hoolahan u haysan waa ammaanaynaa, iyo hay-adda naafada Jubbaland oo Sheekh Xuseen u horeeyo.
Xildhibaan Shire Cabdi Maxamed oo ah gudoomiyaha arrimaha bulshada ee baarlamaanka Jubbaland ayaa dhankiisa madasha ka hadlay, wuxuuna tilmaamay.
Dadkani waa in loo helaa waxbarasho tayo leh oo agabkeeda iyo wax kastay u baahan yihiin in lagu caawiyo waa muhiim, in loo helo waxqabad buuxo oo dhammaystiran ayadana taasna insha Allahu raxmaan in la gaaran waan rajaynayaa, in si joogto ah dadkan looga warqabana oo noloshooda mid guud iyo mid gaar ahaaneed iyo mid waxbarashana ayadana waan soo dhaweynaya ayadana.
Gabagabada munaasabadda waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka dalada ururka dadka maqalka naafada ka ah Maxamed Cusmaan Muxudiin.
Isbuucan waa isbuuc u gaar ah dadkaana maqalka la. Sanad kasta bishan oo kale 19-ka ilaa iyo 25-ta caalamka waxaa lagu xusaa oo loo diiwaangeliyo oo loo yaqaana isbuuca dhagoolayaashaan maqalka la. Maantaan oo etaa taariikhda 23, waxaa si gaar ah loogu asteeyey International Week for the Deaf and Sign Language. Waa maalin gaar ah oo luuqadan sign language gaar u ah. Annaga ka ururkan dhagoolayaashan qaranka Soomaaliyeed ahaan SONAD mar walbo waxaa u taagannahay taageerida iyo horumarinta waxbarashada caruurtan maqalka la iyo arrimahan bulshada iyo dhammaan cayaaraha, wax walba oo ku saabsan dadkan maqalka la. Ururka dhagoolayaashan qaranka Soomaaliyeed wuxuu 16 gobol dalka ka hirgeliyey 16 iskuul oo wax ku bartaan ardaydan maqalka la oo ku jiro gobolka Jubbaland, magaalada Kismaayo. SONAD 16 gobol Banaadir waxay ka furtay oo ka hirgelisay afar iskuul, waxaana wax ku barato in ka badan 400 oo arday.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.